Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa filmadii classic ah ee aan hore u daawanay. Barnaamijka Ma Ogtiin waxaa u talagalay 2000 wixii ka horreeyay filmadii la daawo. Ma marka qaarkood dhexgelis waa sameynaa, laakiin 90skii 80skii aan u talagalnay. Sidaa darteed marka caawa gadaalan sii aadaynaa oo sideetamaadkaan aadayna. Waxaa miiska noo saaran filimada kale ah Hoshiyaar oo dabcan Jitendra Faris waa ninkii odaga iyo Shatrughan Sinha Canjeex iyo sidoo kale Jaya Prada iyo Meenakshi Seshadri ay sameeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa filimkii Loha, Dharmendra iyo Canjeex iyo sidoo kale dabcan wiilka Amerikaanka u naqaanay oo Shashi Kapoor wiilkiisa oo hogaamiyaasha uu qeyb ka ahay. Asigana wuxuu ahaa film cult classic ah, laba film oo Soomaalida agtooda caan ku ah waaye. Xilligii aflaanta dabcan la fasirin xitaa ka hor afindi lagu daawaday dhanka Soomaaliya blockbuster ka yihiin. Labada film repeat value aan lasoo koobi karin marka Soomaaliya ka leeyihin. Haddii aadan daawanin Hoshiyaar iyo Loha, waxaa waaye dabcan lafihii hore ma tihid. Sidoo kaleetana markaan filmadan ka sheekeeno xogahooda iyana inta raastay dabcan waa daawan kartaa. Ma ogtihiin sida caadiga nostalgic waaye, dib aan usii laabanaa dib sijiilka maanta xataa sheekooyinka hore ee fanka noola falgalaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilaabna filimka Hoshiyaar. 85-tii uu soo baxay filimkan, xitaa Kenya iyo waxaa lagu duubo South Africa. Waa filimkii labaad taariikhaan ee Indi iska leeyihiin oo lagu duubo Kenya. Waxaan ka warqabnaa Vishwatma kale ayaan dhexaas barnaamijkeena Ma Ogtiin kusoo qaadanay, 92-dii soo baxo, Sunny Deol iyo Chunky Pandey iyo Naseeruddin Shah sameeyeen oo lagu duubo Kenya, laakiin waxaa ka horreeya Hoshiyaar, ku kalaa kasii horeeya asigana. Marka Hoshiyaar caawa boorka jafayna saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mid kamid a filmadii ugu xiisaha badnaa ee dabcan sideetamaadkii la daawaday. Sidoo kaletana Soomaalida marnaba aysan ka xiisa dhigeen markay arkaan jilinkii ay la imaadeen oo inaba caadiyan Jitendra iyo sidoo kale dabcan ninka odaga ahay Shatrughan Sinha. Sidoo kaletana waxaa ogaateen Hoshiyaarka saaska u macaan waaba dabcan film oo remake ee waayo Bollywood waxaa laga soo qaatay Telugu, 81-dii reer Telugu sameeyeen. Karya waxaa lagu magacaabaa Karya Rodlua lagu magacaaba, waxaana sameeyey dabcan labadii megastar ama ninkii megastarka Chiranjeevi, Mohan Babu filimkan wada jileen iyo Radhika. Qaybta Telugu filimkan big hit ayuu ahaa. Kadibna Hoshiyaar ayaa dabcan la sameeyey. 4 sano kadib ay soo qaateen reer Hindi oo ay remake sameeyeen. Weligoodba Hindi remake waa ka daba wareegi jireen. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu qayb ka yahay Hoshiyaar filimada caanka ah ee Jitendra iyo Jaya Prada sideetamaadkii inta filna isla sameeyeen lama soo koobi karo. Kanna qayb ayuu ka yahay filimada ugu caansan ee wada sameeyeen. Waxaa kaloo xusud mudan filimkan muusigada waxaa garaacay Bappi Lahiri, heesihiisana caanay ahaayeen oo Kishore Kumar, Asha Bhosle ku raaxaysteen. Weliba Asha Bhosle heesaha ugu badan qaaday sida diiwaan gashan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, xilligii uu soo baxay 85-tii ama 5-tii sano ugu horeysay oo 80-ka ilaa 85-tii, wuxuu ka mid ahay the costliest movies, filimada ugu qaalisan ee xilligaas ee Indii sameeyeen ayuu qayb ka ahaa filimka Hoshiyaar. Xitaa waxaa la mararka qaar 3 karoor miya meelahaas lagu qarash galay, lacag huge ee xilligaas ahayd. Sidoo kale filimka Hoshiyaar waxyaabaha laga soo qaadan kara waxaa qayb ka waxaa iska diiday Sridevi oo hogaamiyaha koowaad loo soo bandhigay filimka. Markay diiday kadibna waxaa lagu bedelay Meenakshi Seshadri ayaa lagu bedelay. Sidoo kale Hoshiyaar waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka markii la fiiriyo filimkan saan sheegnay Kenya iyo South Africa lagu duubay, waana filimka labaad ee Hindi ah oo Kenya lagu duubay. Waxaa ka horeeya filimkii Shashi Kapoor iyo sidoo kale dabcan Sharmila Tagore ee wada sameeyeen oo lagu magacaabo My Love, kaasaa ka horeeyay oo dhankaasi dabcan lagu duubay sida diiwaan gashan gudaha dabcan ee Kenya lagu duubay My Love. Kadib Hoshiyaar waxaa ku xigay markaaseeto Vishwatma ku xigay sida diiwaan gashan. Marka waa filim kale oo cult classic ee sida muuqato My Love oo wadada bilaabay 1970-ka, waa Shashi Kapoor iyo Sharmila Tagore wada sameeyeen. Filimkaasaa lagu jilay Kenya. Kadib 15 years kadibna Loha lagu sameeyey, airaada Hoshiyaar lagu sameeyey. Kadibna waxaa ku xigay Vishwatma, sida xogta rasmiga ee ku diiwaan gashan. Waxyaabaha kale oo Hoshiyaar kasoo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, filimkan waa midkii ugu horreey uguna dambeeyey ee wada sameeyaan Jitendra iyo Meenakshi Seshadri. Meenakshina waa ka warqabnaad, gabadh waxay ahayd 83 kusoo baxda filimkii dabcan Hero ee la sameysay ninkii odagaa Jackie Shroff. Kadib gadaal ma wafiirin waxa film ay sameysaan innaba caadiyan. Xitaa Ghayal ee la sameysay Sunny Deol, Damini la sameysay Sunny Deol, Ghatak la sameysay sideetamaadka iska baday, waxay atirisho number one ee filimada sameysay. Marka ayada iyo Faris halkaas film kaliya kasoo wada muuqdeen oo Hoshiyaar sida diiwaan gashan. Saaxiib yaal, Hoshiyaarkaas oo xiisiis aan laga dhaceynin, labiska la watay, goobaha lagu duubay, heesaha uu lahay, sheekadiisa kaaliska arag ahayd, wuxuu ahaa film dabcan fashilma oo under performer ah oo xilligaas noqday below average, sababto asaga dhan wuxuu keenay 4 karoor uu keenay. Xitaa 10-ka film ee 85-tii ugu lacagta badnaa ma soo gelin. Hadda Hoshiyaarka waayaa oon la dhigaynin oo Soomaalida aysan ka fuqaynin aragteen, waxa waa film guuldareysta, waa below average to flop u dhexeeya oo commercial fashilma. Waxaan ugu wacan lacagta qaaliga lagu sameeyey iyo sidoo kale dabcan ganacsi ahaan under performer noqday oo sidii laga filaya uu noqon waa sida filimkan diiwaan gasha. Marka caawa Hoshiyaarkaas aan aad iyo aad u jecelna lafii hore oo innaba aan caadi ahayn.
Saasay tahay waa filim fashilmo, waa sida xogta ee ku diiwaan gashan. Filimkan horaantii 85-tii uu soo baxay ee sida dabcan rasmiga diiwaan gashan. Hoshiyar horta ma xasuustiin? Aniga waxaa waaye filimadii hore oo waxuu kamid yahay ugu horey, filimada ugu horeeya daawado kamid yahay 90-aadkii bartamihiisa. Ilaa hadda maba iloobo filimkaaseeto. Dabcan Jitendra iyo haddaana qaldaneen iyo Rajesh ii sheeg iyo Canjeex iyo Faris aan dhehe, dabcan laba walaalo waaye. Aabahooda shil lagu dilaa. Hooyo waxaa waaye dabcan maamada inay tahan jeclaan Nito maamada Tanuja miya, adi maama mid maamooyinka la yaqaana hooyo Khadar Khan iyo ku kaloo laadar filimka ah dabcan gurigii ka bursanayaan, hantidii ka qaadanayaan intii ay wado tareen kusoo Khadar Khan iyo Baraan wahaa. Intay wadada kusoo jiraan dabcan waxaa dhacayso in labadii walaalaha ay kala lumayaan. Maamada Faris ee wadane, Canjeexna waa dabcan waa luma, doorku galaa Canjeex. Marka waxaa soo korsanaya laadarkii, waxaas laadarinta soo korsanayaan. Faris nin wuxuu iska noqonaa heesaa noqonaa, wuxuu jeclaanayaa, I think, Meenakshi miya. Kadibna Meenakshi adiga labada laadar mid kamid a dhalay, Baraan ma dhalay? I think Baraan dhalahaa. Qadar Khan wuxuu dhalay Shakti Kapoor dhalay. Marka Qadar Khan wuxuu rabaa inuu ku daro Meenakshi Chaudhary inuu ku daro. Farisna waa jecelyahay. Sidoo kale tan Canjeexa waxaa loo adeegsan ninkaas dilaa leh inay walaala yihiin ma ogo. Meesha waxaa ka dhacay dagaal, labada isdagaalayaan. Film wuxuu ahaa aan caadi ahayn calay taxani. I still remember, macnaha mar walbo gadaal loo laabto waxaa waa xasuusteeda hore active ah. Hadda filimada mar dhow aan daawada ma xasuusan kar lahaa kuwaasoo kale. Sheekada Hoshiar xilligaas aan daawaday almost ma dhaweyn xilligaa daawaday, 30 years ago meelahaas waa tahay isle. Haddana still waa xasuustaa markii la fiiriyo xilligaa bartamihii 90-aadka daawaday filimkaas, 96-dii, 97-da, 99-ka, 95-tii meelaha, anyhow meelahaasaan daawaday waqtigaas. Ilaa haddana sheekadii still waa maskaxdeeda ku jirtaa. Mar horaan ugu dambeysay muddo dheer waxaa umalaynayaa Hoshiar, waxaa umalaynayaa ma dhaweyn markaas kadib hal mar kale miya inaad daawadaa jecle, kadib ma daawan. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Hoshiar waa kaas farta idinka soo saaray. Filimkaasna waa filim fashilma waaye. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Loha, Dharmendra iyo Canjeex iyo wiilka Amerikaanka u naqaana cunigii dabcan Karan Kapoor ku jire oo Shashi Kapoor dhale. Cunigaas waxaa hooyo British dhashay, cunig indhacad uu ahaa. Filimka xataa boos fiican uu ku lahay. Loha big hit uu ahaa. Maalin dhaweeda Box Office India ka sheekeynaysa odayga Dharmendra markuu jiitaba wuxuu ku jiray toddobada filim ee 87-da usoo baxeen oo hitka ahay, waana midkii kuwa Dharmendra uu ku daafurtay 87-kii oo dabcan u noqday big hit uu ahay, sidoo xogta Box Office India ee shaaca ka qaaday. Marka Loha hitkiisa laiskuma hees saaxiibyaal, banaankaas waaye. Xogaha kale dheeraadkii sheekooyinku diiwaan gashan aan soo qaadano. Isla filim kale Loha lagu magacaabo, Dharmendra 97 muu sameeyey asiga Mithun iyo umaleynaya aa jirin. Waxaa kaloo xusid mudan markii la fiirsho filimkan waxyaabaha laga soo qaadan karo ee qeybka ah Dharmendra iyo Canjeex. Filimkanat waxay wada sameeyeen xilli dabcan rival ahayn oo Shatrughan Sinha uu isdhahay waqtigaas Dharmendra waa duqoob, odaga adaa weli ka yaree shaashad, dabcan hogaamiye u noqo. Laakiin director Raj NC filimka uu sameeyey sheekada dhanba Dharmendra uu ku dhisaa ka warqab. Inkastoo Canjeex xitaa gabadhiis laga afduubanayo, Dharmendra uu garab siinayo, laakiin overpowering Dharmendra ku sameeyey filimka dhan. Saasay taheen Canjeex waa dadaalo, door khatar uu ku lahaa filimka saan ka warqabno Loha. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha dabcan laga soo qaato waxaa kamid oo si gaar loo soo qaadan karaa markii laga sheekeynayo Loha. Waxaa la lahaa filimkan remake waa la saaxiibayaal, oo weliba sheeko inspiration Hollywood waxaase laga soo min guriyay. Inkastoo laakiin director Raj NC uu sheegay in sheekada filimkan asigu uu sameeyey, wax oo aysan ku jirin dib loo sameeyey iyo sida hadda diiwaan gashan. Sidoo kaleeto waxaa la lahaa doorka uu matalaya Salim Sey oo laadarka filimka Amrish Puri oo door ku jiro la raadinayo, waxaa laga soo min guuriyey ee Mad Max 2 oo 81-dii soo baxo actionka ah, science fiction actionka ahay ee laadar ku jiray ayaa laga soo min guuriyey qaabka ugu ekaa dabcan filimkaaseeto sida xogta ku diiwaan gashan. Marka inspiration waa jira oo remake eh, laakiin 100% toos muusan ahayn sida tiimka ay qaranayaan. Waxaa kaloo jirta saaxiibayaal, filimkan markii la fiiriyo si gaar loo soo qaadan karaa laadariin fara badana ku jireen. Amrish Puri markii laga soo tago hogaamiyaha koowaad laadarka ahaa, laakiin rag badana ku jireen oo raggii laadariinta ugu caansanaa sideetamaadkii filimkan waa laga soo buuxiyey. Maxay Canjeex iyo Dharmendra wadada u galeen? 25 maxbuus ayuu Saalimsey dalbana in loo soo daayo oo hal qof asoona ka dhaawacnayn gacanta loo geliyo. Howlgalka missionkan Dharmendra iyo dabcan Canjeex uu dhahay Dharmendra ilaa ila qaba gabadheeda iga maqan, wiilka Amerikaanka garab uu siinayo. 25-kaas hal qof inuu dabcan dhinta lama rabo. Waxaa lagu geenaa meel keema keema iyo buuro buuro lagu geenaa Saalimsey si dadku asigan usoo daayo. Sheeko wuxuu aan caadi ahayn Loha, aan laga xiisa dhigayn calaa taxaal. Marka Loha asigan waa cult classic movie. Marka Loha saa u jecelna Hindiina u jeclaadeen waa israacna. Marka filimkaas big hit waa saaxiibayaal, waana mid kamid aflaantii dabcan Dharmendra uu ku faana odaga jiitay 87-dii, todoba film oo hit uu sameeyo qayb uu ka ahaa filmadaas. Marka Lohana intaas saaxiibayaalka ay u gudbeynaa barnaamijkeena ma ogtiin. Caawa waxaa waa lafihii hore ayaan boor kaga jafeynaa. Daawa markeena Hoshiar iyo Loha Maxaa dhiman? Wixii kaloo dalabaad kale codsiyo badan soo gudbisteen filimada hore ahayna dib waa u laaban doonaa, insha Allah, waa soo qaadan doona. Marka caawa habeenkii lafii hore waa soo dhawaada dhalinyarada maanta daa daawan filimada ka sheekeynana Hoshiyar iyo Loha. Fadlan raase ee soo daa, waa hubaa inaad ka heli doonto 100%. Mid kastana five star ka her ma aha filimada ugu weyn waa, saaxiibyaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.